Waa garta.
Waa kaa.
Laakiin waxaa jiro qof aan nagu dhex jiro, adila naga dhex bixi kartid.
Tee waa taas?
Na adeertaa.
Atee Salma?
Haa.
Kow.
Hadda xalay oo kaleeto aniga waa la heshiiyey, waxaan rabay inay sheekada iska ilowdo, laakiinse kadibna luuqa iyadoo Bisla kala hadlaysaa arkay, meeshaa liisoo geliyey WhatsAppka, waxay taagan tahay sida adiga mataqaanaaye aa u rabta xiriirka anna u rabaa ninkan waa Haye.
Bislo, su-aalaa ku weydiinaya marka.
Sida.
Horta Bislo, aniga farta dhinaceeda aniga maliga maro.
Haye.
Farta waa walaashay, waa gabar qalbi wanaagsan, waa gabadha aaladaha aan ugu jeclahay, weliba TikToka, weliba isku baranay, weliba gabadh ixtiraam badan oo weliba aad u wanaagsan. Kow, intaas markii laga soo tago, Bislo, in adeer farta ama Salma Jaamac, caawo caawo halkana lagu kala faatixaysanayaa.
Allele.
War ma fartaa qaadatay? War ma Salmaa qaadatay? Caawa adiga jawaabta ku taala in adeer boorsadaan ku fadhiyaa, dhulka inaa ku dhufsana, dhulka inaa ku dhuftana ugu kalifin.
Okay.
Waxba ni madaxa aqoon, gabadha caawa kasoo garbax.
Horta hal su'aal baan ku weydiinayaa intaana ka jawaabin.
Haye haye.
Adiga iyo Lucina maxaa idinka dhexeeyey?
Waxaa ahayn asxaab oo median ku samayn jirtay, yani mataqaanaa muuqaalo collaboration eh, laakiin waxba oo mataqaanaa saas oo ani ayada diible naga dhexeey ma jirin. Waana gabar walaashay, respect yaa u hayaa.
Xiriir video wada sameynayna maaha. Xiriir ma idinka dhexeeyey mise TikTokaas waxa weeye unbaad hawshan unbaad ku samaynayseen?
Waa iska TikTok ahayd wallaahi, laakiin xarin ni mataqaanaa niyo nagama dhexeen si easy way. Waana gabar walaashay, haddana mataqaanaa waa wixii aan wada samayn wayna isku fahmi weynay. Soo halkaan ka salaamaya, waa laandheerad, wax cuqdadna uma qaba aniga. That's it.
Haa, carabi ilkab waa isgaaraan.
Ha, that's it. Marka adiga su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxba aniga teyda ilaan aniga judgeka meesha fadhiya ay mogtahay, farta ama Salma Jaamac?
Jabra, su'aal baa ku weydiinaa.
Inaad ertay su-aasha anaa ku weydiiyey, su-aasha anaa ku weydiiyey. Farta xaajiyey, haddaadan wax isku hubin, aniga farta xaajiyey su-aashaan weydiiyey, hadduu ninka uu ka jawaab kugu qanacsaneen, waxaa meeshaan kasii fadhisa aqoonin aniga.
Qalad waaye, su-aasha ka jawaab Bisle.
Su-aasha hadda farta No, su-aasha
In lagu bahdilo.
Dil waxa la dhahayo ma jiro ee laakiinse aniga weli iga soo go'in, ma fahamtay inaa yaa Laakiin markay iga soo go'do, ma aragtay?
Laakiin waxaan kuu sheegayaa. Su-aasha jawaabteeda waxay tahay, su-aasha hadday farta i weydiiso waan ka jawaabayaa, laakiin Jabra adiga kagama
Waa kala
Dee ilaa ima laba nin waxaan is wareysanaynaa.
jawaabayo.
Fiiri, sheeko dumarka inta halkaas naga dhigto, ada hadda su-aal aana i weydiisay, weliba su-aalaha badana aa ka gabado marka dadka i weydiiyaan aana kaga jawaabin waa wallaahi.
Sax waaye.
Oo xataa marka wax qaar i weydiiye aan qaato shakhsi ahaantada, ragnimadaada ii weydiisa, ragnimadeedan kaaga jawaabay, because of laba nin wada sheekaysanaysaa, soo maaha?
Si xun kaaga jawaab.
Okay.
Marka baraada.
Haddaad su-aal kale i weydiiso, any su-aal kale waan kaaga jawaabaa, laakiin su-aalaha ku saabsan farta iyo Salme dhexdooda iyo aniga maya.
Libax soo dhawow.
Anaa ku weydiinayo, anaa ku weydiinayo.
Okay, sug, okay, sug, Okay, sug, okay, sug, okay, farta sug, farta sug, farta waa weydiinaysaa. Maxay tahay adiga iyo connectionka idinka dhexeeya ama xiriirka idinka dhexeeyey adiga iyo Qalbi? Can you answer?
Qalbi waayo?
Waxaa ka mid ahayd gabdhaha Libi lagu dhibaateeyey. Maalin baa comment magacaada loogu qoray, waxay tiri Bisla waa aqaanaa, weliba aada u weyn.
Ku soco, ku soco.
Hadda waxaa leedahay ma aqaano.
Inaad iyada soo weydiisid unbaa xaq u leedahay. Waxay tidhi ayadaa dhahday, anigu ma oranin. Aniga fiiri, boqolaalan kun oo qof baa Bisla waan aqaanaa yidhahda every fucking day, layfa furta, commentiyo qora. Marka waxa weeyaan, anigu qof baraha meediyaha ku jira baanahay. Qofkii yidhaha waan aqaanana, maxaad ii taqaanaa ma taalo. Qofku way baran karaa.
Imana baran karo marka.
Dhegeyso marka.
Qofka hadalka aad ka maqashay
Waxaa samaysaa libaaxow, libaaxow, waxaa samaysaa kaasan ubax soo dir, wax ku saaraya marriga ku saaraya fuul libaax. Waxaa samaysaa ubax soo dir, ubax soo dirsa kaasan.
Caawa waxaa la xisaabinayaa jabre, dhagahaaga fur, dhagahaaga fur. TikTok waxaa kusoo laabatay. Horta waxaa la dhahay war la uuma way kacaa karoon. Ma maqashay? War la uuma way kacaa karoon, washkax aa karoon. Weligaa runta ku dhimo, ma fahmaysaa? Iga xir dadka. Weligaa runta ku dhimo. Social media maxaa laisla dhex marma?
Haye.
Okay, waa iska xire. Social mediaha waxaa laisla dhex marmarayay ama fuustooyin waxaa la riixayay Bisle inuu magafa yahay.
Haye.
Anu horta kama hadlin weli, fiidiyoona kama soo suubin yaa.
Haye.
Mar walba waa maqlaa, commentia laigu soo qoraa, meel kasta iiga daba imaataa, maalinba qofaa soo baxo, maalinba qofaa soo baxo. Horta TikTok waa la wada joogaa, qof walbana TikTok wejiguu ku joogaa, sax walaa been?
Sax.
Qof walbana taariikhuu kusoo galaa TikToka.
Sax.
Ma fahmaysaa? Bisle waxaa la dhahay waa magafe oo mataqaanaa Libiya iyo Sanway iyo dad uu dhibaateeyey iyo balaayo dhan baa la sheegay, ma fahmaysaa?
Sax.
Fuustadii sidii loo riixayay, weliba fuustadaas waxaa riixayay dad ay asaga isla soo tahriibeen oo TikToka hadda ku jiro oo hal meel wax kusoo wada cuni jireen oo dhibii dheef isla soo qaybsadeen unbaa viewska dhex arkay oo ninkii fuustada kusoo riixay. Dhegeysaya sheekada meesha u socota, dhegeyso.
Horta hal wax baan ku weydiinayaa.
May, yaa liisoo dhexgelin, hal mar aa dhamaysto. Kadib dadkii fuustadii way u soco weysay. Fiiriya, waxaa soo baxay gabadha hadda sheegaysid oo Qalbi waxay tiri kilibkoo lasoo jara anigu waa arkay. Anigu wax la dadaboolo ma garanayo, waxa aqaanaa banaanka saa ina daboolka in laga qaado. Waxay dhahday okay, waxa kiya iga waxaas majaajarke. Gabadha waxay dhahday video waxaa arkay ay dhehayso Bisle Allah ha isoo xasuusin miya, wax saas camala, yacni inaa ka hadla ma rabi sheekadaas camal, ma fahmaysaa?
Sax.
Aniga haf iyo balaf baan dhahay, ile Bisle aniga naagta la sheekaysanayso la socotaa ahay, ma fahmaysaa? Haf iyo balafaan dhahay, information badan baan raadiyey, waxyaabo badan baan raadiyey, ma fahmaysaa? Dib baan u baaray TikToka gabadhaas, maxaa la dhahaye, ii sheeg, TikToka qisay kusoo gashay.
Sax.
Qise weliba tahriibay kusoo gashay.
Sax.
Sanadyadii iyo wixii dhan iyo wax walba waa la sheeg sheegay.
Sax.
Ma fahmaysaa? Kadib
Sax.
Si fiican sheekadeedu u faahfaahisay, waxay meelo badanaa ka daawaday, waqtigay Afrika kasoo baxday, waqtigay imaatay meeshaas iyo waqtigay Yurub imaatay, wixii dhan meesha way ku sheegtay.
Sax.
Ma fahmaysaa? Qalanka soo dhawow. Kadib maxaa la dhahay?
Waa dhawaay. Farta Xaaji Biisle jabra ma idiin soo laabtaa?
Ha, hadda idin imaanaya qalanka, hadda idin imaanaya, 2 minute.
Kadib
Maya, haddaa dhegeysta xantaan see u aragtaa? Farta ku soco.
Haa, saarnaa.
Okay, dhegeyso.
Oo adiga bismillah, ayaamahan qoftan walabaa nugu soo waaya sugba sheekada iga dhex gelin. Kadib waxaa dhacday gabadhaas marka fiidiyoyaasha ee soo dhigtay TikToka, maaragtay, yacni oo sheekada qisa tahriib ay kusoo gashay, maalintay soo gashay Yurub, maalintay Afrika kasoo baxday, wax walbo intay Libiya soo joogtay, taariikhda wax walbo way ku jiraan, ayagoo fiidiyoyaal ay ka buuxaan, maxaa la dhahay, TikTok ka buuxaan. Marka Bisle Yurub muxuu joogaa? 15 years, 15 sano, 15 sano. Su-aasha gabadhaas kusoo laabanaysaa waxay tahay, adiga iyo Bisle ma isku soo aragteen Libiya? Miyaa isku soo aragteen? Oo dadka aa sheegaysid wuu dhibaateey miyaa kamid tahay? Intaasoo dhan masaxaraha ku jirtay, qisada aa soo gudbinaysa iyo taariikhda aa soo gudbinaysa ma beenay ahayd? Su-aasha taalaa taas ah.
Okay, hal mar baan wax ka oranay marka farta. Laba wax baan kaa saxayaa. Waa fiicantahay soo hasho si fiican weeyaan. Anigana wax dhiba kuma keenin, gabadhana wax dhiba kuma keenin. Gabadha Qalbi anigu inaan arrimaha inaan ka hadlo waxyaalo badan oo dee qof internetkan uga jawaabiyo waxaas wax oo shaqayda ah maaha. Haddaan dad u jawaabaya dadka oo labada halka iminka bisha dhan taayirada gubayaan u jawaabi lahaa oo raba in loo jawaabo. Laakiin dhammaadkeeda waxay isku soo tahay, aniga wax waa laiga sheegi karaa, wax jirana waa laiga sheegi karaa, waxaan jirina waa laiga sheegi karaa.
Gabartaasina waa gabar dhalinyaro baraha meediyahaas ka isticmaasha. Wixii ay tirina afkeedan bay ka tiri. Wax uqdada taqaanana way taqaana, haddayna ay aqoon ima taqaano. Ayada taasi u taallaa, aniga wax aqoon isuma lihin. Aniga
Maya, ada hal mar bislaa kaa dhex gala, waxaa raacisaa.
Gabartaas.